Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Bulaale Media oo aanu kaga hadalno arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Magacaygu waa Shaafici Cali Axmed. Saddex madaxweyne oo Soomaaliya xilka madaxtinimada ka soo qabtay ayaa shalay waxa ay soo saareen waraaq ay ugu digayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isna xalay toole ka hadlay arrimaha ka taagan Soomaaliya iyo xaaladdu halka ay marayso. Qodobada ay ka hadleen waxaa ka mid ah amniga, dhaqaalaha, howlgalka Midowga Afrika, beesha caalamka iyo Soomaaliya, iyo xaaladii ugu dambeysay ee uu dalku marayo. Saddex madaxweyne oo xilka madaxtinimada ka soo qabtay Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay uga digeen arrimaha ay faraha kula jirto, iyagoo xusay in dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay joojiyaan barakicinta ay ku hayaan shacabka, ayna dib u dejin u sameeyaan shacabkii laga barakiciyey goobaha ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa si faahfaahsan uga hadlay arrimo badan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ku hadlay arrimo badan oo ka taagan hadda Soomaaliya, sida amniga, dhaqaalaha, howlgalka Midowga Afrika iyo arrimo badan oo xasaasi ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in uu dalku marayo hadda xaalad aad u halis badan, isagoo ku tilmaamay in ay Soomaaliya marayso meeshii ugu liidatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay arrimaha dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in uu dalku marayo meeshii ugu liidatay ee abid uu soo maro dhanka dhaqaalaha, isagoo sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay isaga qaxayaan dalka iyagoo maalgashi ka samaysanaya buu yidhi dalalka deriska, siduu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in ay taasi ku kaliftay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Muqdisho, guud ahaan koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay inay arrinkaas sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda ay wado, isagoo sheegay inay gebi ahaanba shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo koonfurta Soomaaliya ay la daalaa-dhacayaan xaalad dhaqaale yaraan oo soo waajahday. Ra'iisul wasaare ayaa sidoo kale waxaa ku hadlay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay labadii maamul goboleed ee ugu waaweynaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay isku dhaceen. Khilaafka u dhexeeya federaalka iyo labada maamul goboleed ayaa waxa uu sababay isku dhac uu ku daatay dhiig badani, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay khalkhal iyo amni darro ka wado gobolka Gedo, halkaas oo ku tilmaamay in ay hor fadhiyaan ciidamadii dowladda ka wada tirsanaa. Maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay halkaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen, isagoo sheegay in arrinkaas ay ka dambeyso oo ay abaabuleyso dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ayaa waxa uu ka hadlay dhanka amniga, isagoo sheegay in xaalad amni darro ay dalka soo wajahday, isagoo ku tilmaamay dowladdii ka shaqayn lahayd xaaladda amniga in ay carqalad iyo amni darro ka abuureyso goobo degan, goobo aanay dagaallo ka socon oo degan, isagoo sheegay in ay gabtay dowladdu difaacii dalka, ayna kooxaha ka soo horjeeda dowladda ay maalmahan dhaqdhaqaaqyo xooggan sameynayaan. Isagoo ra'iisul wasaaruhu sheegay halkii dowladdu mucaaradka la dagaalami lahayd in ay duminayso maamul goboleedyada qaybo ka mid ah oo ay dagaal ku hayso, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu dhaliilay. Sidoo kale ayaa ra'iisul wasaarihii hore waxa uu xusay in ciidamada Midowga Afrika iyagana soo wajahday xaalad dhaqaale yaraan ah, isagoo sheegay in ciidamadaasi laga cabsi qabo inay dalka ka baxaan sababo la xidhiidha dhaqaale la'aan muddooyinkii u dambeeyey soo wajahday, isagoo ku tilmaamay arrinkaasi inuu ka dhashay siyaasad xumada dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dowladda u jeediyey dhaliilo aada u tiro badan in beesha caalamku hadda ay ku daashay arrimaha Soomaaliya, caalamku faraha kala baxayso sida hadda waxu socdaan haddii ay dowladdu wax ka bedeli weydo, uuna sheegay in beesha caalamku in ay ka quusato Soomaaliya ay sabab u tahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay gebi ahaanba in ay tahay siyaasad fashila. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxa koonfurta Soomaaliya ay bixiyaan beesha caalamku. Markii ay waayeen cid ay kala hadlaan buu sheegay siyaasadda iyo xaaladda dalka in ay gebi ahaanba joojiyeen dhaqaalo badan oo ku bixi jiray koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dhalintii ay bilowday in ay dalka ka tahriibto sababo la xidhiidha xaaladda maanta uu dalku marayo, isagoo sheegay in ay dalkoodii quus iyo rajo la'aan ka qaadeen iyo mustaqbal la'aan, kadibna ay danta ku kaliftay in ay tahriibaan oo ay badaha galaan, halkaas oo ay dhalinyaro badan ay ku dhinteen.
Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay arrimaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii dalkan difaacayay ee sugayay habeen iyo maalinba ammaankiisa, in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wado barakicin ay barakicinayso xaasaskoodii iyo carruurtoodii goobaha ay u deganaayeen, isagoo sheegay in ay taasina tahay wax lagu xumaado. Wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa dhaliilo aad u tiro badan waxa uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay wax u wado. Sidaan ogsoonahay, dhowaan ayuu ahaa markii shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu burburay kadib markii qodobadii miiska yaalay la isku fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo shirku socdo waxa uu mucaaradka ku sameeyey dhoolatus, isagoo iska diiwaangeliyey degmada Wardhiigley, iyadoo mucaaradka iyo dowladdu ay ka wada hadlayaan qodobka diiwaangelinta, qodobkaas oo xudun u ah khilaafka maanta u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay kaga jawaabaysaa eedahan ay u soo jeediyeen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo eedeymo aada u culus dowladda federaalka ee Soomaaliya kala duldhacay? Dowladda federaalka Soomaaliya sidee bay u waajahaysaa eedaha loo soo jeediyey? Mudaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadhay wax ka yar sanad, iyadoo weli aan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka wada hadal sidii loo qaban lahaa doorashada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeedna ay u dareerayaan sidii ay u dooran lahaayeen qofkii ku hogaamin lahaa siyaasadda dalka. Halka mucaaradka Soomaaliya gebi ahaanba ay qaadaceen ayna kasoo horjeesteen in uu dalku u dareero doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in aanay xaaladda maanta iyo duruufaha uu dalku ku jiraa aanay saamaxaynin in la qabto doorasho qof iyo cod ah, ayna ku taliyeen in doorashada loo qabto sidii hore ee loo qaban jiray ee madaxweynaha ay dooran jireen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee weli dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaas kamay bixin garowshiyo, waxayna u cad tallaabadeeda oo ah in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Haddaba wixii ka soo kordhaa khilaafkan sii kululaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya waan idinla soo wadaagi doonaa.
Cilmi iyo aqoon baa lagu meel maraayo, kolley mahadho weeye. Maxad loo bogayo, cilmigiisu sarreeyo, kolley loo muhanayo. Diinteenna macaan iyo axaadiistee nebigeenna mar walba waad ka heshaa. Waa Markis Jiilal Qur'aan ee hamoogaanin bulshooyi, isqoristuna way socotaa ee ka faa'iidayso Markis Jiilal Qur'aan.